Allaha u naxariistee sarreeye gaas Maxamed Cali Samatar waxa uu ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey ee derajada ugu sarraysa ka gaadhay abid ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed intii u dhexaysay 1969-kii ilaa 1991-kii, oo ah xukuumaddii militariga ahayd muddadii ay xukunka haysay. Jenaraal Maxamed Cali Samatar ama sarreeye gaas Maxamed Cali Samatar waxa uu ahaa sarkaalkii hogaaminayey ee ay hoos imanayeen dhammaanba awaamiirta howlgalka dagaalkii 1977-kii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya.
U tarin jirayna baqaa qofka loo sudhayey, maantana qisa timidey, way adoonsigu maquste, maantana qisa timide.
Markii ugu horreysay Jenaraal Samatar waxa uu faahfaahin ka bixiyey wakhti uu waraysi gaara la yeeshay wariyihii BBC da Cabdilaahi Xaaji, kaasi oo ku soo qaatay barnaamijkii ay BBC du ka diyaarinaysay, barnaamijyadii ay BBC du ka diyaarinaysay qarnigii tegey iyo Soomaalida. Maxamed Cali Samatar oo faahfaahin ka bixinaya dagaalkii Itoobiya, awoodda ay lahaayeen ciidamada Soomaalidu, awoodda ay lahaayeen ciidamada Itoobiya, maxaabiista ay labada dhinac kala qabsadeen iyo taatikadii ay ciidamada Soomaalidu adhaxda ugaga jebiyeen ciidamadii cududda weynaa ee waddanka Itoobiya ee isku tilmaami jiray libaaxa Afrika, balse ay Soomaalidu wakhtigaasi ula baxeen bisadda Afrika kadib markii ay ka guulaysteen. Dhammaan xogtaasi oo uu isagu si toos ah inooga warramayo ayaan ku soo qaadan doonaa laba qaybood oo ku kooban. Ku soo dhowaada qaybtiinna koowaad.
Herar qiima weyniyo quruxdeeda Diridhaba jigjigadii qaboobayd, qabri daare ana iskale, qabri daare ana iskale.
Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo wakhtigaasi ku noolaa dalka Maraykanka, markii uu waraysiga siinayey Cabdilaahi Xaaji waxa uu hadalkiisa ku bilaabay sidan: Dhacdo xusuus weyn ii leh waxa weeye dagaalkii 1977-kii oo annaga iyo Itoobiyana dhex maray. Dagaalkaasi waxa uu ahaa dagaal weyn oo culus oo taariikhduna xusayso. Dagaalkaasi kutub badan ayaa laga qoray, ilaa iminka dugsiye ayaa lagu dhigtaa. Dowlado badan ayaa dugsiyadooda wakhtigan dagaalkaasi ku dhigta oo ubadkooda ku bara, taariikh ahaanna u soo qaata. Waa dagaaladaasi annaga iyo Itoobiyana dhex maraye. Dagaalkaasi waxa uu ahaa dagaal aan si wanaagsan u qorshaynay, si fiicanna aanu u maamulaynay. Anigana shakhsi ahaan xusuus weyn ii leh oo taariikhdayda meel weyn ka gelaya, guud ahaana Soomaali oo dhan dagaalkaasi meel weyn ka gelayo. Maxaa yeelay, sababtu waa maxay? Soomaali waxa ay ku muuqatay dagaalkaasi oo lagu aqoonsaday qiimaha ay leedahay, dadnimadeeda iyo kartideeda ayaa meel la isla dhigay oo la wada qiray. Maxaa u sabab ah? Waxa u sabab ah Itoobiya waxaa wakhtigaasi loo yaqaanay libaaxii Afrika. Libaaxii Afrika ayaa loo yaqaanay. Cidina ismay lahayn ciidanka Itoobiya ciidan ishortaagi kara ayaa jira oo Afrika ay leedahay. Cidina markaa kumay fikirayn in ay jiraan ciidamo ishortaagi kara kuwa Itoobiya. Laakiin ciidankii libaaxii Afrika ama geeska Afrika la magac baxay waxaan ka soo saarnay bisad. Muddo bilooyin ah oo aan badnayn ayaan bisad kaga dhignay ciidamadii libaaxa sheeganayay. Haddii aan loo soo gurmanna oo aan dibadda looga soo gurman oo dowlado waaweyn iyo ciidamo badan oo ah ciidamo isbahaystay aanay u soo gurman, xaaladdu intaasi waa ka duwanaan lahayd. Dagaalkaasi waxba yaanan ku dheeraanine, hase yeeshee markaan xuso goobihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahayd jiidda magaalada Jigjiga. Jigjiga waxaa wakhtigaasi u joogay ciidamo xoog leh oo aad u quwad weyn. Waxaa u joogay ciidamadooda taangiyada oo saldhig weyn ku lahaa. Waxaa fadhiyi jiray ciidamada taangiyada ee Itoobiya. Sideedabana deegaanka Jigjiga waxa ay leedahay difaac adag oo dabiici ah, waxaana ku yaala dhul buuraley ah. Markii dhulkaa difaaca ku wanaagsan la abaabulo ee la qodo, waa la yaqaanaa, sahal laguma mari karo. Itoobiyaanku marnaba isma aanay lahayn Kaaraamardha ayay jiidhi karaan ciidamada Soomaalidu oo muddo gaaban ku jiidhi karaan. Marnaba arrintaasi ismay lahayn. Dagaalkaasi Jigjiga runtii aad buu u adkaa oo u cuslaa. Waxa uu ahaa dagaal qallafsan oo aad u culus. Haddii aan xusuustayda dib ugu noqdo, 14 cisho ayuu nagu qaatay Jigjiga. In aan Jigjiga ka takhallusnaa waxa ay nagu qaadatay muddo aan ka badnayn 14 maalmood. Sida la wada ogyahay, waanu dhaafnay Jigjiga.
Markii aannu Harar marayno ayaa ay noqotay in aan ka soo noqonno. Ciidamo kale iyo awood naga badan ayaa meesha dagaalka soo gashay. Lagama maarmaan waxaa noqotay markaa in aan ka soo noqonno oo ciidankayaga dib u soo celinno. Ciidankayagii sidaasi ayaan kaga soo saarnay. Markii aannu aragnay quwadda shisheeye ee meesha soo gashay iyo awoodda dalalka u soo gurmaday, hubka culus ee meesha soo galay, colalka soo galay, haddii ay ahaan lahayd annaga iyo Itoobiya oo keli ah, kama aanu soo baxneen meesha, mana ay suurowdeen in laga soo saaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi. Markii annana aan keligeen noqonnay oo ay halkaa ku tusayso militari ahaan in aan dagaalka ku adkaanay, laakiin siyaasad ahaan, politically, ayaa annagana aanu weynay gaashaanbuur ama alliance iyo cid nagu garab joogsata oo na taageerta. Dowlado nala safta oo na soo barbar istaaga oo nala gala dagaalka ayaan weynay. Taa beddelkeeda iyana ay helaan oo waxa ay heleen dowlado garab joogsada oo dagaalka la soo gala. Sidaas ayuu yidhi Jenaraal Sarreeye Guud Maxamed Cali Samatar. Waxaa haddaba isweydiin la, saaxiibayaal, oo dadka Soomaaliyeed in badan ay isweydiiyaan, waxa dowladdii Soomaaliyeed iyo ciidamadeediiba ay u waayeen taageero shisheeye oo wakhtigaasi muhiim u ahayd Soomaalida, maadaama dhinaca kaleba ay heleen taageero dalal badan oo quwada ahi ku soo garab joogsadeen oo ugu soo hiiliyeen Itoobiya, gaar ahaan in ay Soomaalidu helaan taageerada dowladihii waaweynaa ee wakhtiyadaasi waxtarkoodu saamaynta weyn ku yeelan kari lahaa geedi socodka dagaalka. Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo arrintaasi la weydiiyey iyo weliba khasaaraha labada dhinac dagaalkaasi cuslaa ka soo gaadhay, waxa uu yidhi sidan: Sababtu waa ay iska caddahay. Annagu markaasi waxa aanu u muuqanaynay oo ay noo arkayeen in badani dad weerar ku ahaa dad kale dalkiisa. Markaa cidina diyaar uma ahayn in ay gacan ku siiso cidda wax weeraraysa, Itoobiyana isdifaacayso oo lasoo weeraray. Sidaasi ayay u arkayeen adduunyadu. Taasi waxa ay keentay in iyagii markaa loo hiiliyo oo la daafaco oo gacan la siiyo. Laba quwadood oo waaweyn baa jiray wakhtigaasi. Labadii quwadoodna mid iyada oo Itoobiya ah ayay la safatay, oo Midowgii Sofiyeeti oo Ruushku hogaaminaya iyaga ayay la safteen. Ruushku markii uu dagaalku muddo socday waxa uu cilaaqaad xoog leh la yeeshay Itoobiya, waxa uu degay Itoobiya. Ruushku waa uu xisaabtamay, waxa uu isweydiiyey Itoobiya iyo Soomaaliya in uu isbarbardhig ku sameeyo. Waxa u soo baxday oo uu doortay Itoobiya. Sababo badan awgood ayaa keentay in uu Itoobiya doorto oo ka tago Soomaaliya. Mid waa midda hore ee Itoobiya dad ahaan waa ay ka badan tahay Soomaaliya, dal ahaanna Itoobiya waa ay ka weyn tahay dhulka Soomaaliya. Marka xiga, Soomaalidu shuuciyad ma noqonayso oo ma qaadanayaan mabda'a shuuciyadda. Waa geli kari weyday mabda'a shuucigu qofka Soomaaliga ah. Waa uu ogaaday in aanay Soomaalidu shuuciyin noqon karaynin. Taa beddelkeeda Itoobiya waase gashay shuuciyaddu, waa ay qaateen. Mingisto Xaylamaryam iyo riggiisii waa ay qaateen mabda'a shuuciga, waa ay caddaysteen in ay shuuciyin yihiin. Dabadeedna mabda'iyan waxa ay Ruushku goosteen in ay xaggaas Itoobiya u leexdaan oo ay ka dhigtaan saaxiibbo run iyo dhab ah. Soomaaliduna waxa ay markaa u ahaayeen saaxiib kumeel gaadh ah oo ay ka tagaan. Sidaasi ayaa la qumanaatay Midowgii Sofiyeeti oo ay kaga tegeen Soomaalidii, kuna garab joogsadeen oo ku taageereen waddankii Itoobiya. Intaas kadib Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo wax laga weydiiyey tirada ciidamada Soomaaliya kaga dhimatay dagaalkaasi, maadaama ay jireen tirooyin badan oo la hadalhayay, waxa uu yidhi: Waxba kama jiraan wararka la tuurtuuray ee meelaha aan ka maqlo ee ku saabsan tiro badan in Soomaaliya lagaga dilay dagaalkaasi. Dagaalkii 1977-kii annaga iyo Itoobiyana dhex maray, ilaa iyo xataa markii lagu daro kii dambe ee 1981-kii iyo 82-kii oo Galdogob iyo Balanballe ka dhacay, intaa markii la isku wada daro wixii nooga dhintay ciidamada xoogga dalka ee Itoobiya dagaaladeedii naga dhintay waxa ay dhan yihiin ugu badnaan 5500 oo askari. Allah u naxariisto dhammaantood, oo aanu hal nin dheerayn. Waxba kama jiraan waxa ay sheegaan dadka qaarkood ee aan xoogaalka ahayni. Annaga waa noo tirsan yihiin dadkan halkaas nagaga dhintay, beenna ka sheegi mayno. Ninna ninkiisii dagaalladaasi ku dhintay ma qarin karo. Taariikh hadda lasoo dhaafay weeyi.
Haddii markii dagaalka lagu jiray la qarqarin kariyey wax ama siyaasad ahaan wax la qarinayay, maanta in aan qariyaa wax faa'iide ah iguma jirto, kumana jirto wax faa'iide ahi. 5500 oo nin ayaa nagaga dhintay dhammaanba dagaaladaasi ilaa 1977-kii ilaa 1982-kii. Maxaabiis annaga iyo Itoobiya aan kala haynayna haddaan idiin sheego, annaga waxa ay naga hayeen ugu badnaan 270 nin, kuwaasi oo weliba u badnaa intii ay ku qabteen dagaaladii dambe ee Galdogob iyo Balanballe. Laakiin intii lagu guda jiray dagaalkii 1977-kii waxa ay naga hayeen 17 askari oo keli ah. Dhammaan marka la isku geeyo ciidan ahaan, annagu waxaan maxaabiis ahaan Itoobiya kaga qabannay dagaaladaasi oo aan ku haynay xabsiyada ilaa 6000 oo askari oo ciidanka Itoobiya ka tirsan. Tirakoobka qoran ee la yaqaan ee rasmiga ah, waxaan dagaaladaasi ku qabannay maxaabiis ka badan 6000 oo askari oo Itoobiyaan ah. Waayihii dambe oo dhan waxaana dhex socotay hay-adda guddida Laanqeyrta Cas, kuwaasi oo annagana noo keenayey maxaabiista, iyagana u geynayey. Dabadeedna waanagii markii dambe u gudbinay maxaabiistoodii. Maxaabiistoodu waxay intooda badan ahaayeen ciidamadii rigliga ahaa ee permanentka ahaa ee militariga Itoobiya oo ahaa Ethiopian Army. In badan oo kale oo ama boolis ama militari uyaal ahoo militariga dhex deganaa way jireen, ama xaasaskoodii ama carruurtoodii ka mid ah oo lasoo qabqabtay oo xeryihii ay ku jireen laga soo qabtay way jireen. Laakiin inta badan maxaabiista aanu qabannay waxa ay ahaayeen militarigii rasmiga ahaa ee aanu dagaalka ku qabannay. Sidaas ayuu yidhi, Allaha u naxariistee, Jenaraal Sarreeyegaas Maxamed Cali Samatar oo arrintaasi ka warramayey. Bal hadda dagaalka taatikadiisa, sida ay Soomaalida ugu suurto gashay in ay gudaha u galaan waddanka Itoobiya oo ay dhul baaxad la qabsadaan, iyo xaaladahii kale ee dagaalka iyo sidii ciidamada loo soo saaray, la soco qaybtan qaybta xigta ee labaad, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Geesiyaal qursi diidayow hubkaad maanta qaadeen, uqotomiya, uqotomiya calanka. Geesiyaal qursi diidayow hubkaad maanta qaadeen, uqotomiya, uqotomiya calanka.